Madrasada meeshan ka furan waxaa la yidhahdaa Madrasatu Albarakaat lilmawhuubiin, for gifted. Lilmawhuubiin waxaa waa dadkan Ilaahay maskaxda sare siiyey baan aruurinaa oo aan si gaara aan u tababarnaa oo cilmigii sharciga, waana xafida likitaab illah. Marka horeba qur-aankaasaa lagu soo xushay iyo IQ test, imtixaanka maskaxeedka.
Marka arrin aad u weyn aanan isdhihin weligay masaajid noocan oo kale loo soo dalxiisagaa Soomaaliya laga dhisaya. Marka waa wax dabcan haddii aan si u fiirino aad u cusub xaqiiqatan, laguna farxad yacnihi.
Marka dhalinyarada ardada ah ee qur-aanka baranaysa oo soo kacayso, waxaa lagu sii tababaraa inay teknolojiyadana qur-aanka ku bartaan.
Waxaan rabnaa inaan eegno saddex qayb ay ka kooban yihiin: qayb hoose, qayb dhexe iyo qayb sare. Marka waxaan eegi doonaa qaybta sare.
Muqdisho, magaalo leh taariikh mug weyn oo la xidhiirta fidinta diinta Islaamka. Sanadkan 2025-ka afar jeer ayaan soo booqday caasimada dalka. Mid ka mid ah goobaha sida weyn aan ugu xiiso qabay inaan booqdo waxa uu ahaa Masjid Cali Jimcaale, masjidka ugu caansan Soomaaliya, masjid ay gudihiisa ku tukan karaan hal mar in ka badan 5000 oo ruux. Waxaa dhismaha masaajidkan la bilaabay sanadkii 2018-kii, isagoona la furay bartamihii sanadkii 2022-kii. Salaadii ugu horeysay waxay ahayd Ciidul Adxa ee lagu dukaday Masjidka Cali Jimcaale.
Marka farxad bay ii tahay inaan markii koowaad aan gudaha u gali doono masaajidkan. Waxaan la sheekaysan doonaa maamulka, ayaan la sheekaysan doonaa qeybaha kala duwan ee masaajidkan ayaan idin geyn doonaa oo aad arki doontaan oo aad booqan doontaan. Waxaanu la kulmi doonaa maamulka si aan ugu weydiino duruusta ka socota iyo waxa uu masaajidkan ka kooban yahay iyo guud ahaan kaalinta uu bulshada Soomaaliyeed ugu jiro. Masjidkan waxaa xariga laga jaray 2022-kii, waana masaajidka ugu weyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Magaciisa laga bilaabo ilaa iyo waxa maanta ka socda ayaanu dul istaagi doonaa insha Allah. Hadduu waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid ah asxaabta aanu magaaladan ku kulannay oo aan waqti badan ku wada qaadanay. Waxaan la sheekaysan doonaa maamulka, waxaan la sheekaysan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddii uu muuqaalka kugu cusub yahay, markii ugu horreysana aad arkaysa masaajidkan gudihiisa ayaan idin geen doonaa. Dabcan waqti wanaagsan waanu kusoo wada qaadan doonaa insha Allah. Ina soo raaca.
Waxaa nasiib u yeeshay inaan masjidkan kula kulmo laba ka mid ah culimmada ugu saameynta badan baraha bulshada ee Soomaalida, waa Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Dulmidiid, culimo influencer ah iyo imaamiyada mustaqbalka.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, waxaan joognaa weli Masjid Cali Jimcaale, waa masjidka ugu weyn magaalada Muqdisho. Waxaa dhinacayga midig socda Sheekh Maxamuud Dulmidiid, Dulmidiid channel. Dabcan aad wada taqaanaan, wax badan ood ku aragtay channelka Cabdijaliil Show. Dabcan waa ninkii bilaabay channelka iyo Sheekh Mustafa jooga. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad baan horta ugu faraxsanahay inaan London ma ahan aan wadankii isku arkeyno.
Aad iyo aad.
Bal kelmadiina horta inaan halkaas ku aragno maxay ka dhigan tahay?
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa markii ma aqaana yani boqolaal iska dheh haddaad doontee oo aan channelkan kasoo muuqanayo. Nacam, asaasayaashii channelkan ka mid ahay.
Sheekh.
Shararadaha ka mid ahay. Londonna ma ahan, ogaada, ma ahan yani qurbaha. Waxaan isku arkaynaa waa Sheekh Mustafa Xamar.
Xamar.
Bal adiga kusoo dhowo maanta, maasha Allah.
Aad umahadsantahay.
Kusoo
Horta waa ku faraxsanahay maanta. Aniga waa markii ugu horreysay waaye aan Cabdijaliil aan ka muuqday channelkiisa, laakiin asaga markii ugu horreysay ma waa saaxiibkay Sheekh Maxamed suu sheegay. Marka horta waa ku faraxsanahay maanta masjidka Cabdinuur Jimcaale inaan maanta joogno magaalada Muqdisho. Markii isugu keen dambeysay London ahayd Cabdijaliil aan isku aragno.
Isku aragna. Sidoo kale, sidoo kale.
Laakiin Sheekh Maxamed anaa isaga ilaa cadaada isla jooga.
Sanadkaa sanadkiini waa la soconahay.
Marka meel taariikhi aan joognaa. Masaajidkan kolley warbixintiisa, macluumaadkiisa wax badan waa sheegnay, waana sheegi doonaa. Quruxdiisa keliya meel cibaado ma ahan oo inta la imaado lagu dukado, waa meel taariikhiya, waa meel taariikhda Soomaalida ku qormi doonto, waa meel calaamad iyo qurux u noqotay wadankii iyo dalkii.
Halkan waxaa lagu diyaariyaa jiil cusub oo muslimiin ah, jiil ka dhisan diin iyo maadi.
Waxaa ka socda duruus kala duwan oo loogu talagalay dadka waaweyn, gaar ahaan ragga iyo dumarka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxay ku tusaysaa horta kobaca maskaxeed, diimeed, dhaqaale ay Soomaaliya yeelanayso. Xataa waxaan dhihi karaa dabcan ummadda Soomaaliyeed muddadan dhow uma malaynayo inay ku fakartay masjid intaa la eg inaan dhisanno. Waana maskax qof Soomaaliyeed keligeeda sidaan filaayo, taariikhdan dabcan waa laga sheekeyn doonaaye, inay ka soo curatay. Marka arrin aad u weyn aanan isdhihin weligay masaajid noocan oo kale loo soo dalxiisagaa Soomaaliya laga dhisaya. Marka waa wax dabcan haddii aan si u fiirino aad u cusub xaqiiqatan, laguna farxad. Yacnihi maxay dhalinyarada waxaad arkaysa hadda ereyadan oo dhan sawiraa loo imaanayaa, yani keliya maahan cibaado. Yani marka wuxuu xataa soo jiidanayaa marka la fiiriyo dhankaa iyo yani dadkii dhalinyarada ahaa in lagu soo ururiyo masjidka. Maxaa yeele qofka sawir u yimid ama video u yimid waxaa laazim ah inuu ku tukan doono halkaa.
Sidoo kale waxaad ka dhawaajisay in loo soo dalxiis taga ama qurbo joog badan baa dalkii kusoo laabata, oo markay wadanka kusoo laabta waxaa laga yaabaa dadka inay beach, xeebta meelaha tagaan, Liido tagaan dabcan.
Aad iyo aad.
Waxaad is dhihi lahayd horta halkan kasoo bilaabo intaadan xeebaha tagin.
Hadda waxaaba laazim ah.
Tiknolojiyaddu dabcan maalinba maalinta ka dambeysa nolosheenna waa ay bedeshaa, islamarkaana waa ay fududeysaa. Haddii aad ku nooshahay Yurub, Waqooyi ama Koonfur America, waxaad u baahan tahay in aad online-ka ka dukaamaysato adiga oo gurigaaga jooga, islamarkaana dalabkaaga maalmo kooban iyo saacado kooban gudaha gurigaaga laguga keena. Mid ka mid ah istoorada aan jeclahay aniga ee aan adeegsada waa Trendhunters.store, oo ah bakhaar ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya, kuwaasi oo agabka isaga kala gooshiya daafaha caalamka, gaar ahaan qaaradahan aan idiin soo sheegay. Agabka aad hadda ka dalban karta Trend Hunters waxaa ka mid ah agabka guryaha, agabka caruurta, agabka aad ugu baahan tahay jikadaada iyo sidoo kale agabka caafimaadka. Marka aad dalbata oo dalabkaaga laga qabta ilaa iyo marka gurigaaga lagugu keena adeegaaga, waxaad la socon kartaa dhaqdhaqaaqa agabkaaga ama bagaashkaaga meesha uu soo marayay iyo xilliga rasmiga ah ee ay ku soo gaari kartaa. Waanu naqaanaa madax xanuunka ay leedahay marka agabkii aan dalbanay online-ka iyo sawirka iyo waxna loo keenay aanay islahayn. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in agabka aad dalbatay laakiin aad garan weydo waqtiga uu imaanayay. Waxaa laga yaabaa celinta agabkaasi in ay mashaakil fara badan kaa qabata. Dhammaan caqabadahaasi waxaa hadda xallin kara Trendhunters.store, oo ah bakhaar caalami ah oo aad ka dalban karta dhammaan baahiyahaaga asaasiga, islamarkaana aad maanta ka dukaamaysan karta. 2025-ka hadda waxa uu ku jiraa qiimo dhimistii ugu weyneed ee sanadka cusub loo diyaariyey. Fadlan hadda booqa Trendhunters.store, islamarkaana si raaxa leh uga adeega. Aad baad mahadsantiin.
TikTok dabcan iyo Facebook Reelska marka asaa u socoto, waxyaalaha aad arkaysa waxaa ka mid ah nuwan cusub, yacnihi dhalinyaradii oo aad u malaysa inay Yurub joogaan, waxaa isleedahay war halkee meesha ay joogaan, mise waa bahee waxaad ku garanaysaa backgroundka inuu yahay Masjid Cali Jimcaale inuu yahay yani.
Masjid Cali
Marka nacam, Liido waa la fallisayo haddii si macnaha waa hee maxay ahayd, waa laga badiyey meeshaas. Ilaan mogtaa marka dibadaha la joogo waxaa la dhahaa xeebta Liidaan tagay, waa la isku soo sawiraa, yani ayadoo dabcan Xamaran joogaa ay astaan u tahay, laakiin hadda astaantii waxaa noqotay Masjid Cali Jimcaale. Sawirada hadday noqoto, quruxda hadday noqoto, iyo xataa haabka qurba joogta iyo dhalinyarada halkanba, maasha Allah. Nacam.
Marka waxaad leedahay goobaha cibaadada ku bilaaba dalxiiskiin si uu idinku barakoobo xitaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xataa dhinaca kale marka la fiiriyo, qofkii ruuxaaniyaad wuxuu helayaa aan caadi ahayn, khaasatan marka ay tahay qofkii inuu macnaha yimaado meel uunan ka doonaynin inuu ku dabaasho tusaale ahaan. Maxaa yeelay hadda u fiirsa meeshan dabaal ma ahan waxaan ka hadlaynay, laakiin waxaan ula jeedaa xeebta Liidaan ku barbardhigayna mogtahay. Waxaa yaalla meeshan masjid un keliya maaha, muqaadiyaha ku yaalla, oo waxaa ku yaalla yani madarastiya ku taala, supermarket ku yaalla, dabcan farmashi xataa arkayna farmashiya ku yaalla. Yani waa goob cibaado loo dhammaystiray wax walba. Marka waa haab cajiib ah, maasha Allah.
Sheekh Mustafa, dabcan sideeda oo kale anigu maalintii labaadba magaalada jooga waxaan go'aansaday magaalada Muqdisho safarkeyga inaan ka bilaabo masaajid Sheekh Cali Jimcaale. Adna dabcan waa maalintii kugu horreysay halkan. Maxaa la yaab lahood? Muxuu ka dhigan yahay masaajidkan, ugu dhigan yahay bulshada Soomaaliya?
Jaliil, waa saa sheegtay. Waxaa og tahay qofka markuu Dubai booqanayo ama Turki booqanayo, Istanbul iyo goobaha lamida, Aya Sofia inaad tagtid, meelahaas kugu soo dhacaysa. Imagine hadda haddii Muqdisho loo sameeyey ama Ilaahay uu siiyey oo Cali Nuur Jimcaale masaajidkan loo sameeyey in la booqdo, masjid laga bilaabo. Haddii markii hore goobo caan oo magaca la aadi jiray, hadda qof kasta oo qurbaha ka imaaday ama dal gudihiis, dhalinyarada meesha ugu horreysay aadan isku sawiranayan waa Cali Nuur Jimcaale. Laba sabab darteed: actiga qaabka loo dhisay masaajidka, very beautiful, waa meel qurux badan oo aad fahmaysa in laga taxadiray.
Loo design gareeyey in baahi walba uu ka fargaray. Tusaale, madrasadii u dhammaystiran. Haddii masaajidda marka hore bannaanka iyo dugsiyada lagu dhisi jiray, gudihiisa wax lagu bartaa. Hadda ganacsigii suu Sheekh Maxamed sheegay, gudihii waxaa ku yaalla supermarketyadii, cafeteriadii, maqaayada magac leh. Barxad wuxuu leeyahay hawada markaa istaagto kusoo jiidanayso. Waxaa fudud marka space, meel qurux badan, design iyo meesha uu ku yaallo amni ah, airportkana aan ka fogeyn. Marka qofka soo baxo, meesha ugu horreysa indhihiisa ay qabanayso Muqdisho wuxuu qayb ka noqonayaa masjidka Cali Jimcaale, because airportka ma fogo, plus hoteeladii iyo goobihii caanka ah magaca lahaa u dhow yahay. Meel amniya oo runtii meelaha ugu qurux badan magaaladan uu ku yaalaa, faras magaalo ah. Marka waxaan isleeyahay meeshan waxay noqonaysaa ama tahayba meel Soomaaliya iyo Muqdisho magaceeda wax weyn ku darto.
Iconic noqotaa.
Absolutely.
Waan gartay. Sheekh, waxaad sheegtay sidoo kale madaaristii iyo goobihii waxbarashada. Muqdisho waxay astaan u tahay dabcan faafinta diinta Islaamka. Dabcan culimo badan oo Soomaaliya dabcan magaalada Muqdisho kasoo aflaxday. Ma isleenahay halkan sidoo kale masjidkan oo 2022kii dabcan la furay, taariikhdiisa waana eegi doonaa, waana nogala sheegan doonaa, inuu noqon doono meel ay kasoo baxaan culimo Soomaaliyeed oo dabcan dhaxasha dhaxalkii culimadeenii hore, insha Allah?
Xaqiiq, Muqdisho waxaa ku jira, ku yaalla, saa sheegtay, masaajida taariikhiya oo ka mid masjidka Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi masaajidka aniga Sheekh Maxamed maalin weydaan tagnay, waa rajeynaa inaan mar booqdo. Waa meel taariikhi ah, weli uu ka muuqdo nuurkii iyo wanaaggii diinta, Raadkii diinta weli uu ka muuqdo.
raadkii diinta.
Masjidkaana taasaa u rajaynaynaa. Waxaa jira masaajido badan, Arbac Rukun uu ka mid yahay, oo weli dadka ay macnaha sidii loo dhisay. Waxaan aad noo cajibiyey aniga Sheekh Maxamed markaan tagnay masaajidka Sheekh Cali Suufi, sidii maalintii la dhisay ama markii ugu dambeysay waddanka xaaladda intuusan fawdada gelin siduu ahaa weliya, waxba lagamba, waa la ilaaliyey. Taas waxay ku saa weli Soomaalida inay taariikhda ilaalinayaan meelaha historiga ah, diintii la ilaalinayo.
iyo diinta,
Inta badan masaajida adduunka ee casriga ah waxay leeyihiin adeegyo buuxa. Masjid Cali Jimcaale waa la mid. Waxa uu leeyahay baakinno laba qeyb ka kooban oo loogu talagalay dadka badan ee yimaada masaajidkan. Waxaa ku yaala shopping center, xarumo kafey iyo qeybo kale oo muhiim ah oo waqti ay ku qaataan bulshada soo booqda masaajidkan ee salaada ku ooga.
Waxaa ii muuqanaya oo horteenna iyo gadaasheenna iyo geesaheenna oo dhan wada jira Horta guryo la degan yahay oo dabaqyo ah oo intaasoo ummad ay ku nool yihiin.
Si fiican. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaa cajiib ah, deegaankii waa kaasa, cibaadadii waa tanaa, farmashigii waa kaasa, muqaayadii waa taasa, supermarketkii waa kaasa.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Maasha Allah.
Yacni iyo ku dar, cafwan, madrasada. Marka waa meel loogu talagalay xaafad ahaan. Hadda masjidkan ma aan macnaha inuu masjid yahay, laakiin waa xaafad kaamil oo socota.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Bal waxaan dhihi karnaa meelaha inta badan marka la dhiso, waxyaalaha dadka lagu soo jiido waxaa ka mid ah masaajid oo kale.
Waan gartay.
Masaajida laakiin haddii aynan lahayn deegaan, waxaa aad u adkaanaysa imaanshaha dadka lugeynta ay usoo lugeynayaan oo fogaantiisa iyo wixii la midka ah. Laakiin halkan hadda waa kaasa, waa kaasa, waa ka yani Macnaha saanay u hareereeyeen.
Wixii waa soo muuqdaa.
Halkan waxaa Islaamka qaatay 30 qof oo aan muslimiin ahayn muddadii uu jiray masaajidkan. Waxaa la fahansiiyey diinta Islaamka, waxaa loo qabtay shahaadada. Waxaan isdhihi karnaa masjidkan Sheekh Cali Jimcaale waa masjid u taagan faafinta ama fidinta diinta Islaamka, farxadda iyo nolosha wanaagsan.
Haddaan Soomaali nahay, dibadahaas marka aan joogno, horta waxaa xaqiiq ah inaan dad badan Ilaahay gacanteena uu ku islaamiyo, waa xaqiiq. Laakiin gudaha Soomaaliya marka la joogo, waxaa xoogaa adkaanaysa in qof laga dhaadhicin karo Soomaaliyaan joogaa, gaalaan ku islaamiyey. Soomaali gaalo ma joogto. Soomaaliya waddan muslim yani.
Haye, gaalo ma
Adiga hadda waxaa laga yaabaa inaad tahay see wax u jiraan macnaa soo maa. Aan ku siiyo jawaabta. Page-ka un gal oo masjidka, khaasatan Facebooka, waxaad arkaysaa saddex Kenyaati oo, maxaan ku dhahay, shaqaale ah ayaa la islaamiyey, afar Ugandheesaa la islaamiyey, laba dumar oo yani saasaa la islaamiyey, kuwii Oromaa la islaamiyey.
Cadaan.
Oo masaajidka wuxuu noqdayba qeybkan haddii la fiiriyo yani calling yani dadka loogu yeero. Ilan ogow, meeshan waxaa jooga dad badan oo gaala ah oo shaqo u yimid. Bal waxaa hortii aan dhihi jirnay Xalanay ku jiraan oo keliya, tusaale ahaan saas oo kale, laakiin hadda Xalano kuma jiraan. Shaqaalaha gaalada in badan oo ka mid mukhaayadayn ayagaa ka shaqeeya, hotelada ayagaa ka shaqeeya, xataa waa dhakhaatiir oo dibadda ka yimaada. Macallimiinta jaamacaadka marka aad fiiriso, waxaan dhihi karaa nisbe aad u weyn ay ku leeyihiin oo say u badan yihiin yani marka aad fiiriso. Marka dhaqankii Soomaalida iyo dadkii ku dhex jiraan oo waa macallimiintii oo waa kuukaradii oo waa sheefafkii oo kada, maxaa dhacaya marka?
Waan gartay.
In ay arkaan Ama ay doonaan inay diinta Islaamka qaataan.
Waan gartay.
Waxaa la leeyahay marka intee la geenayaa? Waa kana halkan. Marka waxyaalaha masjidkan lagu soo kordhiyey aan dhihi karaa ee farxadda leh ayaa taa ah. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waana ka helay run ahaantii.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan joognaa masjidka Sheekh Cali Jimcaale. Sidaan idin sheegnay saaxiibayaal, masaajidkan halkii mar waxa uu qaadayaa ilaa iyo 5000 oo ruux ayaa ku tukan doona ama ku tukan kara. Waxaa la dhisay sanadkii 2000, dhismihiisa waxaa la bilaabay sanadkii 2019-kii, waxaa la soo gabagabay sanadkii 2022-kii. Ciidul Adxa ayaa dabcan ahayd salaadii ugu horreysay ee masaajidkan lagu tukaday. Sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta masjidkan, qiimihiisa ama qiimaha uu ku fadhiya lagu dhisay waa 12 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku baxday. Dabcan waxa uu ku yaalaa degmada Waaberi, meel aan sidaas ugu fogeyn garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waa goob ammaan ah. Dabcan maanta waa maalin Jimcaha, dad badan ayaa masaajidkan u imaaday inay ku cibaadaystaan oo ay salaada ku tukadaan. Waxaa ka socota dacwo ayaa ka socota halkan, Qur-aanka ayaa lagu bartaa, cilmiga ayaa lagu bartaa, goobo kala duwan ayuu leeyahay, baakina ayuu leeyahay, qeybo VIP iyo qeybo caadi ayuu isugu jiraa. Marka dabcan waxaanu tagi doonaa qeybaha kala duwan ee uu masaajidkan ka kooban yahay, sida baakinada ayaanu eegi doonaa, hoolalka ayaanu eegi doonaa, wax kasta oo facility ah oo masaajidkan leeyahay ayaanu dul istaagi doonaa inta aanu joogna. Waxaan rabnaa inaan eegna saddex qeyb ay ka kooban yihiin: qeyb hoose, qeyb dhexe iyo qeyb sare. Marka waxaan eegi doonaa qeybta sare iyo qeybta dhexe ayaanu booqan doonaa insha Allah hadduu Alle idmo, si aan u ogaana waxa uu ka kooban yahay iyo dadka kala duwan ee masaajidkan isugu yimaada. Culimmadii ayaan hore u raaci doonaa. Asalaamu calaykum, fiicantiin? Toosaan soo dhawo saaxiib. Nairobi isugu kii dambeysay, dabcan oo ku faraxsan inaan Muqdisho isku aragna. Bal masaajidkan 2024-kii ayaad imaam ka ahayd, maxay kaaga dhigneed waayihii halkan aad joogtay, se maxaad ka baratay hoolka aanu joogno hadda iyo ahmiyadda uu leeyahay? Bal haddii aad noo dul istaagtay sidoo kale.
Sheekh, baaraka Allahu fiik. Horta halkan waa hool hadda xafalaadka iyo ayaa lagu qabtaa maalmaha iska caadiga ah, laakiin Ramadaankii ahamiyad kaluu leeyahay xaqiiqatan oo aadna aan ugu mahdiyey.
Waan gartay.
Afuraa lagu cunaa, waa lagu ictikaafaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadda joodariyaal baa halkan yaalla, waxaa la keenaa dhowr joodari ilaa halkan buuxinaysa muctakifiintan loogu talagalay.
Waan gartay. Waan gartay.
Midda kale, masaajidku wuxuu dhaamaa masaajidada kale, ictikaafka waa laisku diiwaangeliyaa.
Waan gartay.
Waa maxay ahayd, qofku markuu isa soo diiwaangeliyo, laga aqbalo baasaboorkiisa iyo maaragta xogtiisa uu keeno, kadib uu masjidka soo xaadiri karaa.
Waan gartay.
Maxaa yeelay dad siyaasiyiina iyo dad marka bulshada agtooda qiimo ka leh ayaa timaada oo ku ictikaafto.
Waan gartay.
Marka hadda waa la diyaarinayaaba qaabkii marka afurkii iyo Ramadaankii hadda diyaar garow bay sii galeen.
Waan gartay.
Marka maasha Allah, halkan horta waa meesha cibaadada hadda loogu nasto saan dhihi karo.
Maasha
Habeenkiina dee lagu ictikaafo xagga sare masaajidka, Qur-aan qofkii akhrisanaya, qofkii markaa taraawiixda iyo tahajudkii ka faa'iidaysanaya.
Waan gartay.
Marka horta Sheekh Axmed Nuur, khayr Allah siiye, wuxuu aad ugu dadaalay sidii masjidka qofka uuna u degi karo, uuna ku cuntayn karo, cibaadadana uu ugu soo dhowaan karo.
Waan gartay.
Xaqiiqatan waan ugu mahadcelinaynaa taas, Ilahina subxaana watacaala ha kaga abaalmariyo.
Waan gartay.
Waana jeclaan lahayn in dee fikradahan Soomaalida gudaheeda aada loogu badiyo. Masjidkan qarash badan baa galay sidaan ka warhayno, laakiin bifadli illaahi wamanih waa laga mira dhaliyey. Runtii hadda aan markhaati ka nahay, Ramadaanka aan joogay Ramadaankii labaad buu ahaa, sanadkii labaad ee masjidka uu furan yahay uu ahaa, hadda 3 sano uu furan yahay ku dhowaad. Ramadaankii dhaweyd waan ka maqnaa, laakiin maasha Allah anigu intaan ku ictikaafi jiray bartaas ayaan seexan jiray, aan ku nasan jiray, afurkii halkaas lagu keeni jiray maca suxuurta. Wabacdaha markaan taraawiixdii aan diyaarsado halkaasaan ka bixi jiray, qaybta mixraabkan baan ka dhici jiray, waddo ii gaar ah waxay ahayd ii khaasa. Maasha Allah, aad aad ay ii karaameeyeen. Insha Allah Ramadaankan waan soo socdaa, 25-ka, 26-ka, 2026-da waan soo socdaa biidni illah.
Waan gartay.
Marka masjidku waa masjidkeenna, waa masjid Soomaaliyeed, dee ummadda oo dhan u wada furan saan hadda dareemayno. Marka adiguna waan kugu soo dhaweynaynaa iyo culimadeena kale.
Culimadeen Sheekh Maxamed iyo Sheekh Usmaan iyo Mustafa.
Halkan waxaa lagu diyaariyaa jiil cusub oo muslimiin ah, jiil ka dhisan diin iyo maadi. Waxaa ka socda duruus kala duwan oo loogu talagalay dadka waaweyn, gaar ahaan ragga iyo dumarka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa lay sheegay masaajidkan inuu leeyahay qeyb lab ah oo caruurta ay tiknolojiyadda ku bartaan dabcan.
Waa xafiiska iclaamiga.
Oo Xafiiskaas, xafiiska cajiibka ah baanu tagi doonaa. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiinayaan siduu masaajidka ugu dhex tiknolojiyadda masaajidka ka qaatan. Bismillah.
Shirkadda dhistaa tiknolojiyada hay. Marka xagga un bay kasoo koobiyeysay.
Masha Allah.
Bimacnaa qofka wax shayga qiimaha uu leeyahay markuu fahmo ayuu xoogga saaraa.
Maasha Allah.
Marka dee shirkadda Hormuud hadda waxa ugu weyn ee dee maaragtay horumarkeeda iyo guusheeda gaarsiiyey waa dee teknolojiyadaas iyo IT-gaas.
Si fiican.
Marka ardaydeeda waxay ku dadaashaa qaabkii markaa ay maaragtay wax walba ugu sahlanaan lahaayeen. Hadda Qur'aan tafsiir oo kale.
Soo soo gala, soo gala.
Applicationada Qur'aan tafsir oo kale, kii ayaan dhaweyd Khayrukum la furayay oo kale, intaasoo dhan dee teknolojiyada maaragtay laga isticmaalaa.
Dabcan waxyaabaha kale oo aanu ku aragnay masaajidkan oo dabcan aanu ku arkin weli dee masaajid very amazing, wuxuu leeyahay lab buu leeyahay, caruurta iyaga oo qur-aankii dhiganaya oo xifdinaya oo baranaya oo beydkii Rabbi jooga ay haddana tiknolojiyadii, subxaan Allah, microphoneka baan waxaa haysta oo aan u dhiibi doonaa asxaabta ila socota. Bal Sheekh Usama, maxay ka dhigan tahay, iska haysa microphone, maxay ka dhigan tahay in masaajidkan uu leeyahay lab iyo computer?
Si fiican. Niyow, waxaan is leeyahay qof walba Qof walba horta wuxuu wixii agtiisa qiimo ka leh ayuu weyneeyaa iyo wixii dee horumarkiisa iyo guushiisa xoogga saartay.
Tiknolojiyadii iyo cibaadada soo socota.
Dee masjidka waxaa dhisay ninka shirkadda Soomaaliya ugu weyn, Hormuud Iska leh ayaa dhisay, wuuna dareensan yahay IT-da qaybta ay dee ka lahaan karto ama maaragtay booska ay ka qaadan karto diinta iyo wax walba oo markaa in la faafiyo la jecel yahay.
Waan gartay.
Waana sababtoo hadda applicationadan Tabsira iyo applicationkan kale ee cusub Khayrukum oo hadda uu u furay oona u fududeeyey dadka inay ku bartaan Qur-aanka qaab technology ah, qof walbana booskiisa iyo xafiiskiisa iyo gurigiisa isagoo jooga Qur-aan online, meelihii macalimiin kale gaar loo raadinayay in applicationkii uu kugu dhex yimaado oo teleefonkaaga uu kugu jiro. Taasina dee qiimaha waxay caddaynaya teknolojiyada iyo diinta in maaragtay la isla socodsiiyo, diinta lagu faafiyo, faa'iidada ay leedahay. Marka dhalinyarada ardada ah ee Qur-aanka baranaysa oo soo kacayso waxaa lagu sii tababaraa inay teknolojiyadana Qur-aanka ku bartaan, iyagii iyo teknolojiyadda inay isla socon karaan, IT-gii inay isla socon karaan, si hadhow dunida wax ula qaybsadaan ugu yaraan.
Sheekh Mustafa, hay, Sheekh Mustafa, bal ka sheekee in
Ustaad Osama, Sheekh Osama, aad ugu mahadcelinaa Ustaad Cabdijaliil. Runtii aniga kuma fakaraynin masaajid sidaan oo kale ah, nidaamkan la teknolojiyada. Weliba waxaan aad uga helay erey uu dhahay, diinta iyo teknolojiyada in la isla socodsiiyo, ilan Islaamku wuxuu la jaan qaadaa ama waqtigaa la qaadanaya. Islaamka waa diin mar walba cusub oo sideedii ah, aan duugoobin, wax walbo imaadana ay la jaan qaadaan, iyadaa lala jaan qaadaa. Mana in Islaamka iyo teknolojiyada la isla socodsiiyo, masaajidka laga dhigo goob lab ah oo ardaydii wax ku baranayaan, dadkii loo diyaariyo, waxay ku tusaysaa in mashruucan masaajidkan iyo dacwadiisa la xiriirto in uu yahay arrin aada looga fekeray, Plan gareeyay.
Waan gartay, waan gartay. Oo dhab ah.
Dhab ah runtii.
Waan gartay, subxaan Allah.
Waa faa'iido weyn runtii. Waxaana aaminsanahay haddaanan waqtiga lala soconin in dunida laga haraa.
Waan gartay.
Trendka in lala socdo, macnaha isbedelada maanta adduunka, qaabka wax lagu barto waa teknolojiyada, information. Waqti walba waxbaa lagu jiraa. Hadda information age aa lagu jiraa. Agekan in lala socdo oo teknolojiyada lala jaan qaado oo loo fududeeyo dadka qaab kastay wax ku baran karaan, oo masaajidka ay noqoto goob dacwo dhammaystiran. Hadda tusaale ahaan meelihiina lasoo tus waxaa ka mid ahayd hoolkii maaragtay ictikaafka lagu sameynayay. Hadda waxaan joognaa labkii aan joognaa, meeshii dacwada ay ka socdo, dadka lagu musliminayay, hoolkii weynaa masaajidka, goobihii barxaddii masaajidka, goobihii ganacsiga, meelihii dadku u suurtagelinaya inay masaajid kusoo xirmaan. Marka sabab walba qofka masaajidka keeni karto iyo sabab walba qofka masaajid ku hayn karto waa la diyaariyey.
Diyaariyey.
Maasha Allah.
Sheekh Maxamed.
Nacam. Aan kugu daro, Alle marka uu leeyahay "Walaa tansa nasiibaka min addunya", fasiraad badan, yani Ibnu Jariir Atabari tafsiiraadka uu geliyo, kan Ibnu Kathiir uu geliyo, marka la fiiriyo waxaad arkaysaa ama kuu muuqanaya in insaanka ay tahay inuu isbedelo. Diintiisa ma bedelayso. Insaanka laga doonayaa shaleto maalan technology la'aanaa jirta, soo maha? Yaa bedelay? Ibn Aadama bedelay.
Maanta marka cidda wax bedelaysa waa ay haddana waa ibni aadamkii. Marka fikraddan iyo maskaxdan sidaa samaysay, waxaan rajaynayaa inay tusaale u noqoto Soomaali xaqiiqatan. Fadlan, ma daawanaysaa videogan? Ma ku soo gaari videogan? Noqo tusaale. Masjid haddaa asaasayso, tujaarta gaar ahaan, ku fakar in dhalinyarada lagu soo jiido. Dhalinyarada see loogu soo jiidaya? Adduunka maanta socda inay la jaan qaadaan. Haddii aan ka harno sida inta badan masaajid ay yihiin, masaajidkii Sheekh Mustafa in badan wuxuu dhahaa, macnaha masjidka iyo qaybta yani lagu barto Qur'aanka, Soomaalida dabeecad waxaan leenahay inaan kala saarno, waana sida badan aan kusoo kornay. Laakiin in masjidkii la keeno hadda waa galaasyo ereyadan hadda aan soo marnay. Halkan fiiri, yani masjidka in lagu dhex barto wax walba oo khayraya dunya walaakhira waxay faa'iido u tahay jiilka. Sidaa darteeda bahashan waa calaamad cajiib ah.
Qaybtan, daawadayaal, sida nolo sheegay, waa qaybta fasalada ee wax lagu barta. Hoolkan hadda waxaa ka socota muxaadara ka socota, dabcan dacwada ka socota, dumar baa ku jira, ma ogoli karna, laakiin waxaad ogaataan qaybtan waa qaybtii Sheekh Usama, waa qaybtan waa fasaladii la leeyahay.
Waa meesha waxbarashada iyo Laabka.
Maxay ka dhigan tahay fasalada?
Ardada waxaa ku dhigataa masaajidka ku xiran, dumar iyo ragba. Khamiis jimcana waa iska macahad, maalmaha kalena waa iska daraasaad maaragtay qur'aaniya.
Sheekh, salaam calaykum, soo dhawow.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Aad ugu faraxsanaa daawadayaal, waxaa sidoo kale nala jooga Sheekh Cabdifataax Saylici oo maanta khudbada ku qoray. Sida idin sheegay, maanta waa maalin jimca ah, aan masaajidka booqan doona. Soo dubca khudbada Sheekh, ciwaanka bal maanta haddii aad nala wadaagtay iyo ahmiyadda uu ay leedahay intaba.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Soo dhowo walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Masaajidka sidaad maanta martida ugu tahay waan anna marti ugu ahay. Waa markii labaad masaajidka ka khudbadayn doono. Mawduuca maantana wuxuu ku saabsanaan doonaa xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam uu leeyahay min xadiidi Abi Hurayra: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.
Waan gartay. Waan gartay.
Haddii si kale aan u dhignana, wuxuu noqonayaa un yani qofka qiimihiisu halkuu ku jira, halkuu ka dhex arkaa qofku qiimihiisa, ma ashyaadu ka dhex arkaa mise acmaashuu ka dhex arkaa? Marka mawduucu intaas buu ku wareegi doonaa insha Allahu tacala.
Waan gartay.
Allah akbar.
Markaagii koowaad
Waa markii labaad masaajidkan, haa.
Xageed naga soo ziyaaratay?
Anigu saldhigaygu waa magaalada Boorama, gaar ahaan masaajidka Harawa la yidhaahdo ee suuqa dhexdiisa ku yaala.
Waan gartay. Waan gartay, maasha. Marka dacwada halkan u joogtaa?
Halkan dacwo baan u imid.
Halkan lagugu soo qoray hadda.
Aad iyo aad, aad iyo Allah akbar.
Maasha Allah. Marka Experience-ga ka waran intaa magaalada joogto, masaajidkan muxuu kaga duwan yahay Boorama iyo masaajidada?
Wallahi waa yani maclam aad iyo aad u weyn oo Soomaali baa la odhan kara dee waa masaajid calaamad u ah.
Masha Allah.
Qofka Muqdisho yimaado keliya maahine, yani qof kastoo Soomaaliya yimaado oo masaajid uu u baahan yahay inuu soo booqdo, oo dhismihiisu dhismayaasha uu ka duwan yahay, maraafiqdiisu way ka duwan yihiin maraafiqda kale, kharash badan baa la geliyey, dad culimo aad u waaweyn baa jooga. Yani waa fakhri Soomaal baan dhihi karnaa, yani Soomaalidoo dhan buu faan u yahay masaajidkan. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala ciddii dhistay iyo ciddii gacanta ku haysaba inuu barakeeyo baan u rajaynayna.
Aamin, aamin. Waxay daawadeen salaadii khudbada ayaa inoo haysa dabcan. Sheekh Cabdifataax Zaylici ayaa maanta ku qoran. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa, waana wada joogi doonaa ilaa caawa salaada cishe. Halkan ayaanu ku tukan doonaa masaajidka insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Kadabahu nnaas, waa la beeniyey, waxaa lagu tilmaamay gabyaa, waxaa lagu tilmaamay nin waalan, waxaa lagu tilmaamay wax kasta oo lagu fogeynayo oo lagu caayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wadanna annaasu annahu bilaa qiima, waxay u maleeyeen markaa dadkii inuuna qiimo lahayn, laakiin Ilaahay miisaanka iyo qadarka iyo weynida uu agtiisa uu ka lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: warafacnaa laka qadrak. Ilaahay nebigu wuxuu ammaanay sala Allahu calayhi wasalam ammaan uuna ammaanin cid ka mid ah makhluuqaadkiisa. Caqligiisii buu Ilaahay ammaanay, maa dalla saaxibukum wamaa qawa. Basarkiisii buu Ilaahay ammaanay, maa zaaqa albasar wamaa taqa. Fu'aadkiisii iyo qalbigiisii baa Ilaahay ammaanay, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa.
Macallinkiisii baa Ilaahay ammaanay, callamahu shadiidu lquwa. Waxaa la ammaanay dulqaadkiisii iyo naxariistiisii, bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa la ammaanay laabtiisii, alam nashrax laka sadrak. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo dhan buu ammaano, wuxuu uhi wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Qofka markaa qiimo waaraya oo raandheys leh oo hadhaya qofka raba, falyasri calaa atharihi, nebiga uu jidkiisii iyo tubtii nebiga sala allahu calayhi wasalam ha qaado. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddii aad adeecdaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, tahtaduu, waad hanuunaysaan.
Waxay ahayd maalin Jimco ah. Masaajidkan maalintii oo dhan ayaanu joognay, ilaa iyo salaada cishaha ayaan halkan ku tukanay. Dabcan bilicda iyo quruxda masaajidkan habeen iyo maalin waa isku mid. Leerarka, jawiga habeenkii, dabcan waxaad is leedahay mararka qaar waxa uu ka wanaagsan yahay amaba ka qurux badan yahay jawiga maalinta. Waxaanu la sheekaysanay Sheekh Doctor Cabdikariim oo ah dabcan maamulaha guud ee masjidkan. Waxaanu ka wareysanay waayihii masjidkan u furaa, waxyaabihii u suurtagalay, waxyaabaha ka socda ama mashaariicyada ay gacanta ku hayeen ee khayriga ah, iyo guud ahaan nolosha dhabta ah ee dabcan ardada wax ka barata masjidkan.
Horta masjidkan alxamdulilah duruus baa ka socota oo ay iskugu jira duruus ay ka faa'iidaysanayaan ilmaha dhalinyarta, ilmaha yar ee dhalinyarta iyo odayaasha iyo hooyooyinka. Duruusta waxaa ka mid ah tafsiir caam oo guud oo si joogtaa u socda. Waxaa kaloo ka mid ah macad sharciya oo ilmaha wax lagu baro, ay boarding jiif leh oo maadi iyo diiniba leh, labadaba lagu barayo. Sidoo kale waxaa ka furan xalaqaad qur'aanka lagu xifdiyo oo gabdho leh, qaybta hoose laga soo bilaabo baraacim iyo tahjaad iyo kaada ilaa qismi qiraa'aadka laga gaaro, intaba waa ka furan yihiin labada qaybba. Gabdhaha macallimaad baa wax u dhiga oo mushrifaad oo macalimada ayaa arrinkaa ka shaqeeya. Qaybta raggana sidoo kale rag baa arrinkaa maaragta ka shaqeeya, macallimiin. Sidoo kale masjidka doorkiisa duruus caama oo si guud loogu talagalay iyo kutubo caama oo ka socdaan. Sidoo kale masaajidka waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah xilliyada mawaasimta siminaaro gaara, sida siminaarka xujiyada loogu talagalay. Xaaji weliba Muqdisho iyo eriyadan yimaada waxaa masjidka loogu qabtaa siminaar lagu tababarayo qaabka uu xajinayo si uu xajkii u noqdo xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran. Sidoo kale masjidka waxyaalaha kale uu masaajidka kale uga duwan yahay waxaa ka mid ah waxaa ka dhex furan New Muslim Center, dadka dalka yimaada oo ku islaama goob wax lagu baro oo diinta lagu baro oo lagu islaamiyo ayaa ka furan, waana masaajidada kale magaalka aan laga helin. Xaqiiqatan waxyaalaha cajiibka ah oo masjidka Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey waxaa ka mid ah, Sheekh Axmed Ilaahay uu waafajiyey in ardayga ama mujtamaca lagu tarbiyeeyo, la baro inay kulmiyaan cilmigooda sharciga, diintooda inay midigta ku qabsadaan, adduunkooda iyo cilmiga maadigana ay bartaan. Labadaba lagama maarmo. Sababta waxaa weeye qofkii waxaa la doonayaa wuxuu Ilaahay ku caabudi lahay, aakhiradiisii iyo siduu u badbaadi lahay inuu barto. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay in dhinacii adduunkana qaabkii u noolaa lahay, injineeriya muslimiinta u baahan yihiin, dhakhaatiir baan u baahannahay, wax walba noloshii ku taagan dhan baan u baahannahay. Marka madrasada meeshan ka furan waxaa la yidhahdaa Madrasatu Albarakaat lilmawhuubiin for gifted. Lilmawhuubiin waxaa waa dadkan Ilaahay maskaxda sare siiyey baan aruurinaa oo aan si gaara aan u tababarna oo cilmigii sharciga, waana xafida likitaab illah. Marka horeba qur-aankaasaa lagu soo xushay iyo IQ test, imtixaanka maskaxeedka. Maadigii diinigiina waan barnaa, maadigiina waan barnaa. Marka barnaamijkaas waa barnaamij waqfiya oo alxamdulilah sanadkii saddexaad ayuu socdaa. Waxaan qaadanay dufcadii labaad. Waa barnaamij tajrubadii iyo qiimeyntii dambayse ku jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qaabkii aan rabno markuu u dhaco In fikraddaas lagu baahiyo magaalado dhan iyo inta dhul ay Soomaalida degto, si insha Allahu tacaala loo daryeelo ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda gaarka Ilaahay u siiya, awoodda gaarka, oo aana laga mid dhigin ilmaha iska caadiga. Adduunkana madaarista way ka jirtaa, madaarista iska gaarka loogu diyaariyo dadka hoggaanka maskaxda ileydka ummadda anfacaya, in daryeel gaara ay helaan, maadaama ay Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey awood ay wax badan ay ku weeleyn karaan. Marka madrasadana arrinkaas ayay xoogga saartay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacala fikirkaa in lagu baahiyo oo dhul badan oo dhulkeena kamid ah Soomaalida degto in fikirkaa uu gaaro, ummaddana Ilaahay subxana wa tacala uu ku anfaco. Marka dadka qurba joogta insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa fikirkaa inay ka faa'idi doonaan oo ay fikradda hadda maadaama yari ku kooban tahay dad koobanoo waqfiya, inay imaan doonto insha Allahu tacaala muddo aan dheereen fikirkaasoo oo iskuula oo magaalada laga furay oo fiigooda ay la baxaan, carruurtooda ay geystaan, ay ka faa'iidaan mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Sheekh, aad u mahadsan tahay.
Marka waxaan barnaa teknolojiyada waa la baraa, xisaabaadka waa la baraa, IT-ga waa la baraa, cilmigii sharciga ahaa, luqadihii waa la baraa, Carabiga iyo Englishka, iyo insha Allahu tacaala waxyaalaha skillska oo nolosha dhan ay ku dhisan tahay. Ardaygan waxaa la rabaa high school markuu ka baxo inuu shaqaysan karo, uu isku filan yahay. Ha marka jazakum Allah
Doctor Sheekh, aad u mahadsan tahay. Waana kugu faraxsanahay inaan kusoo booqano masaajidka insha Allah.
Soo dhawaad Cabdiljaliil. Jazakallah khairan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Shaqo wanaagsan baad
Adigana sidoo kale. Aad baa waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nagu soo noqnoqoto oo dhalinyartana aad caalamkana aad gaarsiido quruxda diinteenna, quruxda dalkeenna.
Insha Allah. Insha Allah.
Dad baa xogay niyadda ka haya inaan hooseenne, inaan koreyno oo qurxoon nahay oo cirka aan marayno adduunka la gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Hagaag saaxiibayaal,